Waa in la xakameeyo weeye. Alxadiidu alkhaamis, xadiiska shanaad, can Abi Dardaa radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka warinayaa, qaala nebigu inuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, ahqalu ka culays badan fi lmiisaani, miisaan xisaabeedka, min xusni alkhuluqi, dhaqanka wanaagsan. U fiirso, miisaanka laga hadlaya waa kii miisaan xisaabeed baa la yidhaahdaa. Kafadiyo miisaan qofka la saaraya maaha, waa kii acmaasha lagu miisaamayey. Markaasaa nebigu leeyahay: maa min shayin, shay ma jiro, ahqalu ka culays badan fi lmiisaani, miisaan xisaabeedka dhexdiisa, min xusni alkhuluqi, dhaqanka wanaagsan. Halkaa waxaad kala baxaysaa dhaqanka wanaagsan inuu maraatibta ugu culus inuu ku jiro. Alxadiid asaadis, xadiiska lixaad, can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: samictu rasuula allaahi, rasuulka alle waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, la yudriku, waxa gaadhsiinaya, wuxuu ku gaadhayaa dheh, bixusni khuluqihi, dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa, darajata asaa'imi, qofkii maantao dhan soomanaa, alqaa'imi, habeenkii oo dhanna taagnaa, derajada uu gaadhaya kaasi, kanna wuxuu kaa ku gaadhayaa bixusni khuluqihi. Halkama fahanteen? Nin waddigii maanta soomanaa, caawa oo dhanna salaatuleyl u taagan, soo darajo sare ma aha? Ninkaas waa ninkaa horreeya. Waxaad ku gaadhaysaa bixusni alkhuluq baa ku gaadhsiinaya ninkaa isaga ah. Ina almu'mina, qofka mu'minka ah, la yudriku, waxa gaadhsiinaya, bixusni khuluqihi, dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhsiinayaa, darajata asaa'imi, qofka sooman derajadiis, alqaa'imi, xaaloo dhan taagnaa, derajaduu gaadhayo wuxuu ku gaadhsiinayaa xusnu lkhuluq baa ku gaadhsiinaysaa. Marka dadka haddaad doonaysa inaad gaadho wanaagsan, waa inaad la timaadaa bixusni lkhuluq. Alxadiidu asaabic, xadiiska toddobaad, can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sal lla ly slam: anaa anugu haddaan ahay Nebi Maxamed, zaciimun, anaa damaanad qaadaya wey, anaa idin damaanad qaadaya. Anaa zaciimun, anigaa u damaanad qaadaya, bibeytin fii rabadi aljanna, bibeytin, guri ku yaalla, fii rabadi aljanna, jannada daafteeda ku yaalla ayaan u ballan qaadayaa. Nabigu wuxuu yidhi: anaa zaciimun, anigaa u damaanad qaadaya, bibeytin, guri ku yaalla, fii rabadi aljanna, jannada daafteeda ku yaalla, liman cid baan u ballan qaadaya baa nebigu yidhi, taraka almiraa'a, muranka ka tegey, wain kaana haba ahaado muxiqan, mid xaq dhabta ku sugan, macnaha xaq ahaan ugu sugan beh. Wa bibeytin, guri baan u ballan qaadayaa, u damaanad qaadaya, fii wasadi aljannati, jannada bartamaheeda ku yaalla, liman ciddii taraka ka tagta alkadiba, beenta, wain kaana maasixan, beenta haba ku kaftamaaye. Wa bibeytin, guri baan u damaanad qaadayaa, gurigaasoo fii acla aljannati, jannada halka u sarraysa ku taalla, liman cidda xasana hagaajisa khuluqahu, dhaqankiisa. U fiirsan nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: anaa zaciim, aniga ayaa u damaanad qaadaya, bibeytin, guri, fii rabadi aljanna, jannada daafteeda ku yaalla. Yaa loo ballan qaadaya gurigaas? Liman taraka almiraa'a, qofkii ka taga muranka, wain kaana muxiqan, xaq baa ku taagnaaday, hadduu murankaas ka daayo waxaan u ballan qaadayaa guri ku yaalla daafta jannada. Wa bibeytin, guri baan u damaanad qaadayaa, gurigaasoo ku yaalla, fii wasadi aljannati, jannada bartame muxuu ahaa dhexdeeda, liman ciddii taraka alkadiba, beenta ka tagta, wain kaana maasixan, Beenta haba ku kaftamaye. Wa bibeytin, guri baan u ballan qaadayaa, fii acla aljannati, jannada xagga u sarraysa ku yaalla, liman xasana khuluqahu, qofkii hagaajiya dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiya baa nabigu leh calayh isalaatu wasalaam.